Kulankan oo lanku hadlaya dardargelinta howlo walbarashada ee yoon baahanyiin bulshada reer Koonfur Galbeed iyo weliba wasiir gudoomiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale. Kulanka oo diiradda laga saaray isxog waraysi ku saabsan nidaamka EMIS-ka oo laka diiwaangeliyo ardayda waana laga keediya xogtiyo dhammaystiran dugsiyada walbarashada Koonfur Galbeed iyo weliba ha ku qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliya sare ee wasaaradda, dhammaan agaasimo waaxidada wasaaradda. Welibana isu ku saabsanaya xog aruurin ama warbixin lagu dhugunsaday agaasimo waaxidada sida faydhoorka, arrimo imtixaanaadka, kormeeryaalka iskuulada, guddoonka walbarashada gobolka oo mudnaanta koowaad la siiyaaye fasalada sideedaad iyo 12aad, kormeerka macalimiinta, hagudbiyowka imtixaan dejiyaalka iyo ardayda kale oo ka jiraan xogta EMIS haanasay oo barakayaalka waana ku qooyan deegaana ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka oo saacado badan qaaday iyo waliba markiisu ha dhammaaday warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay waanan ku warbiyey walyaabooga lanku hadlay iyo dardargelinta tayeynta walbarashada owlaada reer Koonfur Galbeed iyo hog ururin wadi wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Nuur Haashim oo eh kormeeraha walbarashada gobolka Baay.
Kulan geeka kudhii xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada ayaa wali shir guddoomiyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdifataax Samaale. Kulankaas wali ku qeyb galay dhammaan tiimka ka sugan xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada. Wali goobjoog haya soo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Kulankaas oo ku saabsanaya isxog waraysi. Kulanka wali xog lagu dhegeysaday, warbixin lagu dhegeysaday agaasimaha waaxda quality assurance-ga mise tayadhowrka, agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka iyo qaar kumad ofisarada wasaaradda. Marka kulankaas waxyaabaha lagu hadlay wali kumad haytay tirada guud ee imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021 2022 angala doonta stateka guud ahaan. Si faahfaahsan waa in sharxay agaasimaha waaxda quality assurance. Sidoo kale waxyaabaha lagu hadlay wali kumad haytay waaxda imtixaanaadka yaa agaasimaheeda wali habandhakay shuruucdii iyo habraacii iyo nidaamkii guud ahaan arrimaha imtixaanka, dhinaca invigilatorada iyo kormeeraha iyo dhammaan waxyaabaha lagu baahan yahay shuruuce imtixaanaadkaas. Sidoo kale wali lagu hadalay database-ka ama EMIS-ka iyo xogta ardayda dhamaystirnaantiya iyo sidii lan filter ay faday. Shirka gunaanadkii weli la gabagabaayay anti dhammaan la dardargeliyey qodobadii la isla qaadaday anaga imtixaanaadka eta iyo dhanka xaqiijinta ardayda. Guud ahaan waxyaabaha kale lagu hadlay wali kuma tahay dardargelinta shahaado bixinta fasalka sideedaad sanadka talaadhaafi iyo sanadkii koreeyay intii ardayda shahaado la siiyey. Waxyaabaha kale lagu hadlay wali waxay intii la kormeer laga suubi macallimiinta mushaaraadka siyaasa hay'adda UNICEF. Marka guud ahaan shirkantaasa ka saabsanayay. Shirkana gunaanadkii wali hiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdifataax Samaale.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.